Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon warkayaga ayaa waxaa ka mid ah mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo waxa sababay geeridiisa. Xogtii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo wajahaya cadaadis la xiriira dhalinyarada lagu laayahay dalka Eritrea. Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo xaaladiisa caafimaad aad ay u liidato iyo qaar badan oo ka mid ah eheladiisa oo walaac muujinaya. Maxaad kala socotaa dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban iyagu agtooda uu ka yimaado? Yuu noqon doonaa shakhsigaasi? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kalena Abiy Axmed ayaa mar kale dhagaha looga qeeliyey xilli TPLF ay joogaan guul siyaasadeed oo aada u xoogan. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, islamarkaana mar walba waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida had iyo goorba aad ugu xiran tahay wararkeena iyo barnaamijyadeena. Like-ta waxay naga caawin kartaa in meel fog aan gaarno, share-tana sidoo kale waxaan kaaga dalbanaynaa in aad mar walba bulshada gaarsiiso wararka saxda ah ee xaqiiqda ku salaysan, si qof kasta oo Soomaaliyeed uu xaqiiqda uu ogaado. Hage Media ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Aynu ka hormarno qaybaha ugu horeeya warkeena. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da Julaay sanadka 2021-ka. Allah u naxariiste, waxaa gudaha magaalada Muqdisho saakay ku geeriyooday Cabdiqaadir Cali Mire Diiriye oo loo yaqaanay Jenaraal Subxaanyo, kana mid ahaa saraakiisha ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed soo maray. Waxaana geerida ku timid jenaraalka Allaha u naxariistay ka tacsiyeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo tilmaamay jenaraalka iyo weliba taariikhda uu ku leeyahay ciidanka qalabka sida oo uu qeyb ka ahaa. Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaanyo waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan 1952-dii. Waxa uu dugsiga dhexe ku dhammaystay Beledweyne. Waxa uu ka baxay dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsane ee Muqdisho oo markaas lagu dhiganayay luuqadda Talyaaniga. 1972-dii waxa uu galay kuliyadda militariga Jenaraal Daa'uud Military Academy oo ku tiilay magaalada Kismaayo. Kadibna waxa uu aaday 1974-tii dalkii Midowda Sofiyeeti laysku oran jiray oo uu kasoo dhigtay kuliyadda militariga ee Lenin ee magaalada Moscow oo lagu barto culunta siyaasadda iyo arrimaha militariga. 1977-dii waxa uu kusoo laabtay dalka, waana markii uu dhammaaday xiriirka uu dalka la lahaa dalka Midooda Sofiyeeti. Wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii 1977-dii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya ee aadka loogu riiqmay. Dhammaadkii dagaalka 77-dii waxaa loo diray dalka Germany oo uu ku maqnaa 78-dii ilaa iyo 84-tii oo uu soo qaatay shahaadada mechanical engineering jaamacadda Rostock ee dalka Germany. 1985-tii ayuu dalka kusoo noqday, waxaana uu jagooyin kala duwan kasoo qabtay ciidanka asluubta. Waxa uu madax ka noqday hogaanka siyaasadda ee ciidamada asluubta iyo kan gaadiidka iyo isgaarsiinta. Kadib burburkii dalka, jananka waxa uu la shaqeeyey hay-ado samafal oo sidoo kale waxa uu ahaa mid madax ka noqday guddigii culaysaarka Pressure Group oo shaqadoodu ahayd dhexdhexaadinta hogaamiyayaashii kooxaha koonfurta Soomaaliya ka abuurmay. Waxa uu la taliyo u ahaa dhammaan dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee dalka soo maray. Jenaraal Subxaanyo waxa uu si wanaagsan uga hadli jiray luuqadaha Carabiga, Jarmalka, Ruushka, Ingiriiska, Talyaaniga. Waxaa la taaban karo oo uu qabtay marka la eego qeybaha kala duwan ee bulshada waxaa ka mid ah waxbarashada iyo samafalka. Waxaa lagu xusuustaa in maanta ay daafaha caalamka kala joogaan dad uu koritaanka aqoontooda kaalin weyn uu ka qaatay, isagoona sidoo kale ahaa nin aad iyo aad Soomaalinimada ay ugu weyn tahay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Xaalad aad u liidata oo caafimaad ayaa soo wajahday Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo muddo ka badan 2 sano u xiran dowladda federaalk Soomaaliya.
Ilo wareetyo kala duwan oo ay ku jiraan ehelada Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in maalinkii labaad uu weli ka sooman yahay cunnada iyo cabitaanka, islamarkaana uu diidan yahay qolka uu ku jiro inuu furo. Dadka la hadlay warbaahinta ee qaraabada la ah Abuumansuur ayaa sheegay in shalay subax ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta uu Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur xitaa diiday inuu la hadlo ciidamada ilaalada ka haya halka uu ku sugan yahay. Yuusuf Xasan Mursal qaraawo dhow ayay yihiin Abuumansuur, sidoo kalena waxa uu ka tirsan yahay mas-uuliyiinta xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu horey u aasaasay Mukhtaar Roobow inta aan xabsiga la dhigin. Waxaana uu sheegay in saraakiil ka tirsan NISA ay kusoo wargeliyeen isaga iyo xubno kale oo ehelka ka mid ah in Sheekh Mukhtaar Roobow uu diiday inuu wax cuno waxna cabo, xaaladiisana khatar ay ku jirto. Waxaana loo xaqiijiyey in Sheekh Mukhtaar shalay ilaa iyo caawa ilaa iyo maanta aan idinla hadlayo uu diiday inuu furo qolkiisa si raashiin loogu geeyo, mana ogin sababta waxaan ka dambeeya. Hase ahaatee warar ayaa sheegaya in Sheekh Mukhtaar aad iyo aad uu uga careysan yahay in dadkii isaga la asaaga ahaa kuwana la dallacsiiyey, kuwana xornimo ay ku joogaan magaalada, halka isaga dhibaato gaara lagu hayo. Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur horey waxaa loo soo tabiyey in xaalado caafimaad oo dhinaca kelyaha uu qabo. Sidoo kale dhowr jeer oo hore waxaa la wariyey in cisbitaalada qaar ee Muqdisho la dhigay sida Digfeer oo loola tacaalay xaalad caafimaad oo soo wajahday. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ah nin hogaamiyaasha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab qayb ka ahaa ayaa waxaa dhowr jeer oo hore la isku dayey in laga soo daayo xabsiga oo dadka eheladiisa ay isku dayeen. Hase ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaystay in Mukhtaar Roobow aan la sii dayn doonin, islamarkaana xabsiga uu kusii jiri doono. Haddii aynu eegno, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey qaraxii dhalinyarada badan lagu laayay ee shalay gelinkii dambe ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa aad loogu cambaareeyey qaraxaasi, iyada oo uu u rajeeyey inta ku dhimatay in Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ay helaan, inta dhaawaca ahna uu u boogadhayo. Falkan bahalnimada ah iyo arxandarada ah waxa uu muujinayaa siday argagixisada uga go'an tahay waxyeeleynta shacabka, taas oo waajib nooga dhigaysa inaan isu kaashano la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada noo diidan nabadda iyo dowladnimada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa baahisay in qaraxaas ay mas-uuliyadiisu iyagu sheegteen, islamarkaana ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof, halka dhaawacyada ka dhashayna ay ku sheegeen 20 kale in ay kor u dhaafayaan. Sidoo kale kooxdan waxay sheegeen in qaraxaas ay la beegsadeen ciidamo ka tirsan dowladda oo ka kala tirsanaa booliiska iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale ay ku sheegeen warkan ay ku baahiyeen warbaahintooda iyagu taageerta. Qaraxa oo uu fuliyey qof ku xiran suunka loo adeegsado waxyaabaha qarxa ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 15 ruux, halka tiro intaasi ka badan dhaawacyo ay kasoo gaareen, waxaana ay u badnaayeen dadka halkaas ku geeriyooday saraakiil iyo xubno kale oo ka tirsanaa ciidanka Waran oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka ee dhowaanahan la aas-aasay. Goobta uu qaraxa ka dhacay oo ah maqaayad ku taala isgoyska Jubba ayaa aad u mashquul badneed, maadaama shalay ay Jimco ahayd, dhalinyaro badanna halkaasi ay usoo shaha doonteen. Laakiin waa farsamo cusub oo kooxdan ay ku bilaabeen in ay ku fuliyaan weerarada ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa xusul duub xoogan ugu jirta sidii ay u heli lahayd guddoomiyaha cusub ee golaha guddiga doorashooyinka dadban ee sida kumeel gaarka ah shalay guddoomiye ugu doortay magaalada Muqdisho. Xogo xasaasi ah oo soo baxaya waxa ay muujinayaan in Villa Soomaaliya ay si weyn u dooneyso mid ka mid ah musharaxiinta iyada u gaarka ah inay soo saarato, islamarkaana saameyn uu ku yeesho xaaladda doorasho ee Soomaaliya. Inkastoo irdo dhowr ah laga soo xiray Villa Soomaaliya si ay saameyn ballaaran ugu yeelato guud ahaanba doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka, ayaa haddana waxaa soo baxaysa in ay dardar gelinayso musharax u gaar ah oo ay u arkaan in uu yahay mid ka shaqayn kara danaha gaarka ah ee villada. Sida lagu sheegay war ka soo baxay guddiga doorashooyinka dadban, guddoonka cusub ee kumeel gaarka ah ayaa howshiisa qabtay islamarkaana qabanqaabadii ugu horeysayba guda galay.
Muuse Geele, guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee guddiga doorashooyinka, waxaa loo arkaa inuu yahay nin aad u afgaaban, aad iyo aadna u shaqo badan, islamarkaana xilkan loo malaynayo in uu yahay shaqsi kasoo dhalaali kara. Inkastoo ay jiraan dad badan oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha, haddana waxaa si gaar ahaaneed farta loogu godayaa guddoomiyihii iminka laga qaaday xilka ee Ciro in Villa Soomaaliya mar kale ay aad u jeceshahay inay hesho. Sidoo kale, warar ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay xitaa suuragal tahay in dhaqaale ay ku bixiso soo bixitaanka guddoomiyahaas, iyadoo haddii mar kale shaki culus laga muujiyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ee la xiriira dhinaca doorashada, mar kale laga yaabo in khilaaf doorashada uu ku yimaado. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ballan qaaday in dalka ay ka dhacayso doorasho wadar ogol ah oo cidna aan lagu dulmin doonin, xaq iyo cadaalad ahna ay si toos ah ugu dhacayso. Inkastoo la fahansan yahay in faragelin ka timaada Villa Soomaaliya marnaba aan laga baaqsanayn heerka ay doontaba hala ekaato. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.